الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhiban dhibka ha ka qaado, qofkii dan leh dantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u qumiyo, intii jiran xanuunka Allah ka qaado, intii dhibaataysan oo dhibaato kala qabta ama fakri ama colaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, ha ka dul qaado. Intii dhimata Allah u naxariisto, waalidkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala kulligood ha u naxariisto, innagana aynu ka daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo nabadeeyo. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa saraakiisha dowladda iyo dadka shacabka ah ee muslimiinta ah ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inta dhaawaca inuu boogadhayo, dadka dhibka qaxa ahi soo gaarayna inuu Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Waxaan mar labaad digniin u dirayaa Shaakir. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka dhegeysanaya u sharaxo kelmad lagu celceliyo, laakiin isticmaalkeedu aad moodid ay ii muuqato inuu khaldamayo, sida saxda ah oo la rabo in loo isticmaalana aan fahamsiiyo. Kelmadda khawaarij. Khawaarij waa manhaj macnihiisu yahay alkhuruuju cala alxukaam, dadka madaxda ah oo lagu baxo. Diinta Islaamku ma ogola in xukaamta lagu baxo oo inta qori loo qaato lala diriro, ilaa an taraw minhum kufran bawaxan tajiduuna fiihi cinda Allahi burhaana, ilaa aad ku aragtaan gaalnimo cad oo ay diinta kaga baxeen oo markaa aad Ilaahay xujo u haysataan agtiisa mooye. Lama ogola khuruujka, lama ogola, waa fitno wey. Wuxuu sababaa waxaa arkaysaan saraakiil iyo dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdho iyo maamooyin iyo odayaal birimageyda oo dhan inay dhintaan ama burburaan ama dhaawacmaan ama hanti intaas la eg ay burburto. Waxaasoo dhan waxaa sababaya alkhuruuju cala alxukaam. Kelmadda marka khawaarij, nimankan uu Shaakir xukumo oo nimankii Alsalmaan ahaa, waxay dadka u fahamsiiyeen khawaarijtu inay tahay qolo gaara, cid kalena aysan sifadaas qaadan karin. Laakiin macnuhu wax kale ma aha inay alkhuruuju cala alxukaam bay ahayd. Shalayna waa sheegay, haddana waa ku celinaya. Shaakir waa khawaarij isagii inta la socotaa, buqaadna waa la yidhaahdaa, labadaasba magacba waa la siiyaa manhajiyan iyo magaranaysa. Hadday dowlad meel degan oo nidaam leh oo maamul leh ay ku baxaan qolo oo ay qoryaha usoo qaataan, Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi kuwaasi annaga naga mid maaha. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofkii hub noo soo qaataa naga mid maaha. Waxaan marka caddaynayaa manhajka khawaarijtu waa inta uu Shaakir sameeyey, waa iyada oo la rabo xaakim meel haystaa in ama xukunka laga tuuro ama awood lagu dhex yeesho, iyadoo la isticmaalayo bilquwa iyo xarbi la isticmaalayo, dagaal iyo awood la isticmaalayo. Intaasa khawaarij la yidhahda. Khawaarijtu qolo gaarahoo Al-Shabaab la yidhahdo kuma suntana, isku mid bay ka yihiin labadooduba masaladaas maanta. Maxaa yeelay labaduba ninkii loo doortay Galmudug oo dadku ay doorteen oo aan xoog ku imaanay, siyaasad ku yimi iyo doorasho iyo rabitaankii shacabka degaanka ah oo ahaa Qoorqoor, ayay labaduba duulaan ku yihiin xukunkiisa oo ku haystaan. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi man ataakum wa amrukum jamiicun faqtuluuhu. Ninka uu nebigu amarka ku bixiyey in la dilo waa ninka idinkoo ishaysta oo xaakim leh, madax leh, qori intuu soo qaato raba inuu dadkaa burburiyo oo siyaasadooda kala furfuro oo xabad ku kala furfuro, dila buu yidhi nebigu sal ll slam. Ninka isaga ah nebigu sal lla ly slam khawaarijta nimanka la yidhahdo kilaabu naar buu ku sheegay. Kilaabu naar, eyda naarta weye. Naarta marka la tago dadka jooga ey ku dhex jirta weye, iyagaa ey ka ah.
Waa dad aad u xun, sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi sharka ugu Ilaahay wuxuu abuurtay kuwa ugu shar badan waa iyaga. Khayru lqatla man qataluuhum. Dad la dilo waxaa ugu fadli badan dadkay iyagu dilaan. Haddaan joogo, buu yidhi nabigu sal alla ly slam, la uqaatilannahum qatla Caad, la aqtulannahum qatla Caad. Haddii aan joogo, sidii Caad loo laayay baan u laynaya. Soo ma arkays? Nimanka iyaga ah waxaa ku sifoobay nimanka Shaakir uu hogaaminayo waa khawaarij. Xukunkii dowladda iyo xukaamtii meesha ka jirtay bay ku baxeen oo ku khuruujeen iyagoo isticmaalaya hub iyo quwad. Ciddii iyaga ka dhimataa waa ahlu shar wey. Kuwa iyaga ka soo horjeedo dowladda difaacayaana ahlul khayr wey. Sidaas in loo fahmaan rabaa. Waa concept, principle wey, waa maado aan u baahnayn in marna saa loo rogo, marna saa loo rogo. Al-Shabaab intaan ku lahayn baan iyagana ku leenahay. Xukunkoodu waa mid. Labaduba waxay ku baxeen kharajuu cala alxaakim, kharajuu cala asultaan. Saldanadii meesha ka jirtay iyo awooddii meesha ka jirtay bay ku baxeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dagaalka ay iskaga soo horjeedaan dowlad iyo maleeshiyo ma dheeraado. Hadda ka horna way arkeen, maantana way arkeen, oo wixii ku dhacay way garanayaan oo way dareemeen. Awood dowladeed iyo dad shacab ahoo diriraya oo qoryo soo urursaday ma sii socdo, ma daa'imi karo, ma sii socon karo. Dagaalkaasi wuxuu socon karaa waa maalin iyo laba iyo saddex, iyo markaa wixii ka dambeeya xuruubul cisaabaad uu noqdo, oo sida Al-Shabaabka intay meelaha galaan ku dhufo ka dhaqaaqiyo, qarxi iyo dil ay shaqo ka dhigtaan. Dagaalkaasi waa soo afjarmayaa. Ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudugna waxaan u rajaynayaa inay insha Allahu tacaala soo gabagabeeyaan. Waxaan u baaqayaa Shaakir inuu ka waantoobo dagaal dambe inuu galo, haddii uu ogol yahay nabad, haddii uu nabad ogol yahay oo nabadayn rabo oo diyaar yahay oo uu dhigayo hubka oo uu nin shacab ahoo shacabkiisa ka mida noqonayo, siyaasad wuxuu ku raadin karana uu ku raadinayo, wuu yaqaan dariiqa loo maro, ha qaato. Hadduu diido oo dagaalkaa ku socdo, dowladda waxaan kula talinayaa qofka fataanka ah, xubinka jiran waa layska jaraa jirka, lug baa lagaa goynaya, waxaa le way jiran tahay, yay jirka intiisa kala qabadsiin. Ninkaas khaladka la galay wuxuu ahaa khaladkii Khayra galay oo uu labadaa nin intuu qabtay iyagoo maxaabiis ah uu sii daayay, oo ay been u sheegeen oo dhan waa dhoofaynaa, oo ay raadsadeen meel ay lacag ka soo qaataan, oo Kenya aadeen, oo Puntland laga soo taageeray, oo dhaqaale iyo hub looga soo dejiyey. Soo ma arkaysa? Khaladkaas markii horaa lagu dhacay, yuusan soo noqon. This time Shaakir haddii dagaalkaas uu isagu kuwa bixi waayo, haddii lagu qabto, waa in wax alla wixii halkaa ka dhacay oo dhan dusha laga saaraa, waa in tiirka barqadii inta la geeye la toogtaa. Sidaasaa xal lagu helaya. Haddii ay ka fursan weydo oo dilkiisa laga baaqsado, ha u tago odayaasha xirxiran oo xagjir diimeedka ah oo qoryaha watay oo dhowrka ah oo xiran, waa inuu u tagaayo iyaga la tukada. Xasan Daahir ha loo geeyo, Xasan Daahir ha loo geeyo, mikrofonna ha la siiyo, ha ka doodeen caqiidada. Sheekh Xasan Daahir mushrik weeyuu yiri Shaakir. Shaakirna wuxuu leeyahay waa wahaabiyo, iyaguna waa Yuhuudiyo, waxbay yidhahdaan, waxbay ku sheegaan. Dabcan wahaabiyo waxaa lagu xiriirinayaa Maxamed bin Cabdilwahaab, I believe, meeshu u wada halkaa inay tahay, laakiin manhajka oo dhan baa agtiisa wuxuu ka yahay manhaj fog. Marka bal inta laysu geeyo caqiidada ha ka doodeen, ha soo barteen, muddo ha laga doodo, ha la ogaado qofka khaldan iyo qofka saxan, laakiin saaxiibadiisa loo geeyo xabsi daa'ima uusan ka bixin ama dil. Waxaa fadli badan, dhibna yar, inuu dhinto oo sheekadu halkaa ku dhammaato oo dagaalka uu ku dhinto. Taasaa fadli badan. Dadka dhalinyarada uu khaldayo waxaan uga digaya manhajkii laydinku oran jiray khawaarij baa la yidhahdaa baa gacanta laydiin geliyo, nin xukun doona gacanta idiin geliyo, wuxuuna idin leeyahay culimadii baa difaacaysaan oo shuhadaa tihiin. Shuhado ma aydin, shuhado buqaad baa tihiin, khawaarij baa tihiin. Waxaa ku baxdeen xukun meel ka jira, fitnaa kiciseen. Wax alla wixii dhintay iyo wixii burburay iyo wixii baabaa idinkaa ka mas-uula. Warkiisa yuu idin lugoyn, yuu idin lugoyn, ka hara.
Isagoo kursi doon weye. Berri adigu maxaad qabsanaysaa? Isagoo kursi buu heli hadduuba adkaado hadda oo xoog meesha ku qabsado, isagu madax buu noqonayaa. Adigu maxaa noqonaysaa? Ama waa dhimanaysaa hadda ama waa dhaawacmaysaa. Jaranjaraa tahay uu meesha ku fuulayo. Ha dagaalamine, dhig qoryaha, Ilaahayna u toobadkeen, kana bax kaamkaa ku jirta. Intaas waxaan ka leeyahay qadiyadda Galmudug. Waxaan u rajaynayaa dowladda guul. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waa doorasho uu abaabulay ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo uu ka qabanayo Puntland. Reer Puntland baan la hadlayaa, one more time baan idinla hadlayaa. Saddexda magaalo, Ufayn iyo Qardho iyo Eyl, baan si gaara ula hadlaya. Waxaad og tihiin dhaqaalihii inuu baaba'ay. Waxaad og tihiin lacagtii kaashka ahayd inaan la qaadan. Waxaad og tihiin Siciid Deni inuu ka daba iibsaday kii ka horreeyey dekadii. Waxaad og tihiin airportkii inuu bixiyey, dhulkii, laamigii, waddadii inay burburtay dheerayd oo ay go'an tahay. Waxaad og tihiin dadku inay gaajo beerka dhulka ku hayaan, lacagta doolarka ah inaan wax lagu iibsan karin wixii ka yar $1, ila meerayso lacag la yidhaahdo inuu keenay. Waxaad og tihiin lacagtii laydinku soo dhiibay oo COVID-19 la yidhi dadka ku daawey inuu cunay. Waxaan hadda idinku darayaa lacagta hadda uu ku qaadanayo doorashada oo lacag aad u badan oo ilaa 9 milyan iyo ka badana oo ay caalamku siinayaan because dimuqraadiyad iyo doorashan qabanaya ay hallay taageero, iyadana inay jeebkiisa ku dhacayso. Haddii ninkaas uu yahay nin uga daray Puntland, waxaa og tihiin caburiska iyo bahdalada, xataa miidiyihii aysan hadli karin, nimankii campaignka ku jiray inay baqayaan oo ay leeyihiin waa hadlaynaa hadday nalooma qaban karo, campaign baan ku jirnaa, nalooma qaban karo waxaan ku hadalna, ay saa u baqayaan. Xildhibaanadii aysan juuq dhihi karin, sideed uu maalin ka tuuray, sharcigii jeebka sare uu ku ritay, maxkamadda isagoo amarka siiyo, qofkay xiraysa iyo qofkay sii daynaysa isagu uu leeyahay, dictator waxoo dhammi gacantiisa ku jiraan uu ka dhigay, bahdalo yacni xeel gaartay, qabaa'ilkiioo islaynaya inuusan waxba dana ka lahayn oo siyaasad darteed isagoo kuwa xubna ka raadinaya, kuwo kale xubna ka raadinaya uu isu daynaya oo ka aamusaya dad qabaa'il oo islaynaya. Haddaa og tihiin intaas oo dhibaato, dalkii inuu burburay, dhaqaalihii inuu baaba'ay, dhalinyarada inay qaxayso oo Xamar loo qaxayo, qaarna ay tahriib iyo u carareen, haddaad og tihiin intaasoo dhan inuu sameeyey, chance baad haysataan aad fariin ugu dirtaan. Maxay tahay fariintu? Hal kursi oo Kaah ay leedahay yuusan ku soo bixin saddexda degmo midkood. Arrintaasi waxay u diraysaa, isagu dan kamale, lacagtu raadinaya inuu qaato, wuxuu rabaa inuu Xamar aado, meesha hoosena rag buu rabaa raggiisa ah oo tiimkiisa ah inuu meesha ku wareejiyo, iyaguna caqliyadooda ay ka dhaadhacsan tahay inay dadku dooran doonaan Siciid Deni intay 4-5 sano la shaqeeyeen, haddana in iyaga la dooran doono ay la tahay buu rabaa inuu meesha ku wareejiyo. Waxaan idinkula talinayaa, waa referendum of the president baa la yidhahdaa electionadaas localka ah. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynaha waxaa loo qaadayaa cod. Codkaasi muxuu yahay? Kuma rabno iyo waa ku rabnaa midkood. Maantaad u muujin kartaa. Meelo uusan weligii tegin buu tegaya. Wuxuu raadinayaa, yani wuxuu raadinayaa oo ku dagaalamayaa inuu dadka caalamka jooga iyo Soomaalida gobollada kala degan uu ka gado nin popular aan ahay oo dadkiisu jecel yihiin. I know inuu rabo inuu codadka boobo oo lagu shuban doono. Waa ogaan doonaa, waa ku si hoosaan ula soconnaa, waana u kuurgelaynaa. Laakiin waxaan rabnaa codadka ha ku shubta hadduu doone inaan la siin nimankaas cod, absolutely inaan cod la siin. Labada xisbi oo kale oo tartamaya oo tartanka kula jira, saddexdaas xisbiba hadda ii muuqdee, labadaa xisbi oo kale ama xisbiyada kale qofkaa doontaan u codeeya, laakiin xisbiga Kaah waxaa tustaan inaydinaan raalli ka ahayn qaabka ay dalka u hogaamiyaan. Waxaa tustaan inaad ka xuntihiin dhaqaalihii siday u galeen. Waxaad tustaan inaad ka xuntihiin boobka iyo dhaca idinku hayaan. Waxaad tustaan, maantaad hadli kartaan, waxaad ku hadli kartaan, afka kama hadli kartaan oo wuu idinka xiray. Juuq ninkii dhaha xabsigaa la dhigaya, isagoo aan hadlin baaba la xiraya. Facebook qofka wax ku qora waa la xiraya. Maanta waxaad ku hadashaan sanduuqa. Qodob baan marka idiin sheegaya. Waxaan ogahay dad 50 50 qof laga iibsaday baan ogahay. Weliba reer Eyl baan la hadlaya, reer Eyl, Garowe dad la iibsaday baan ogahay. Nin lacag inta la siiyey 50 cod 50 qof ku wareejiyo, 50-kaasuna mid walba uu 10 keenayo baan ogahay. Waxaan idinkula talinayaa, lacagta cuna.
Lacagta ka qaata, isagu ma laha. Waa xoolihiinnii, waa boob waxay ku qaateen, waa wax dibadda laga keeno, idinka la idinku soo dhiibay, idinkaa iskale lacagta, isagu ma laha. Waa uun isbaaro u dhigtay. Canshuurta laydinka ururiyo bay waxay leeyihiin haddaad bixin weydaan Al-Shabaabka sidiisaan idinla dhaqmayna. Albaabaday kala baxayaan gabdha masaakiin oo agoon leeya oo saddex ciyaala, gabar albaab guri ku xiratay oo suuqa aaday baa inta laga soo wacay xaafaddii waxa la carruurtaadii derbiyaday orordayaan. Waxaa kala baxay albaabadii dowladda hoose, Axmed Barraa kala baxay albaabkii. $50, $60, $70 baa laga yaaba albaabku inuu yahay. Waxaa lagu yeeshayna ay tahay $3 ama $5 ama $2. Qof $5 bixin waaye xageebu $50 ka keenaya? Waa inuu ayaamo dhan albaabka u furnaadaa oo tuugada iyo khatarta, ma garanaysaa? Dadka lacagtaasaa looga qaadayo oo lagu handadayo oo xoogga lagaga qaadayo, hadda lee waa la kordhinaya. Ya hal shilin oo ka mid ah kuma soo noqonayo dadka. Ninkaas la yidhaha Siciid Deni akoonna uu leeyahay ku dhacaysaa, xawilaadaa laga diraa, Cumaan baa lagu shubaa in badanoo ka mid ah, qaar Dubay baa lagu shubaa, meelo badanoo kalena waa lagu shubaa. Ma ujeedaa? Marka maanta tusa inaydinaan raalli ka ahayn sida uu wax u wado. Maxaa dhacaya marka? Labaa mid dhacaysaa: inuu idinka tago, cararahoo meelaha iska aado, inuu wax ka bedelo maamulkiisa. Hadduu arko inaan la rabin inuu wax ka bedelo maamulkiisa, inuu isbeddel ku sameeyo dhaqanka iyo dhaqaalaha dalka dhibka uu ku hayo, inuu isbeddel ku sameeyo. Idinkaa marka maanta gacanta ku haysta dowladnimadii. Saddexdaa magaalo waxay hordhac u yihiin reer Puntland, waxay Siciid ka aaminsan yihiin in laga arko sanduuqyada. Lacagtana ka qaata, codkana ha siinina. Lacagtana ka qaata, codkana ha siinina. Waxaan arkayey, yacni wuxuu marayaa campaignkii iyo buuqii iyo qayladii, wuxuu marayaa niman campaign ku jira inuu wasiir usoo diro, yidhaahdo ku qabso mikrofoonka, ku buuq, walqow fiihi lacalakum taglibuun. Oo Cawil Sheekh Xaamud isaguna bahdalu kala kulmay, bahdalo xun buu kala kulmay, inuu yidhahdo waa ducaynayaa. Oo maxaa u ducaynaysaa? Ducadaha inoo dambayse, meesha campaign baa ka socday, maxaa kasoo doontay? Xisbi baa campaign garaynayay, adigu maxaa kasoo doontay? Xisbigaasna kama tirsanay, xisbi kalaa ka tirsanta, maxaa kasoo? Waa intimidation, yacni dowladdii baa joogtee iska ilaaliya wey, hadal xun ha ku hadlin, caburis, yacni xeel gaaray qaangaar ah baa meesha ka jira. Maantaad hadli kartaane, u sheega lacagta ila meerayso, u sheega cashka lacagta la yidhaahdo oo dhuntay, u sheega kaararka dadka qaxootiga ah oo inta kaararka loo qaybiye leeyahay haddaa noo codayn weydaan, ma garanaysaa? Yaa idin og cid codaysa? Yaa garanaya? Ilaa wa ilaa qaata citizenshipka iyo kaarka, noona codeeya, xoog noogu codeeya. Ku shubashana ay ka dambayn doonto oo kolley in badan ay ku shuban doonaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad maanta codkiina fariin ugu dirtaan Siciid Deni. Hadduu nin wanaagsan yahay Siciid, waxa aan sheegayna aysan waxba ka jirin, uu nin fiican yahay, noloshiinuna idiin hagaagsan tahay, Siciid codka siiya kulligood. Bal warkaa si fiican u dhegeysta. Waxa aanu dareemayno oonu ognahay oo sheegayno oo ah dhibaatooyin dhaqan dhaqaale oo uu Siciid dalka la yimi. Siciid sicir barar baan maqlay, Siciid corrupted waa boob waxaan maqlay, Siciid waa nin, ma garanaysaa, haba yaraatee aan raalli ka ahayn horumar in la gaaro, sharcigii baaba'shay, dadkii caburiyey oon cidi ka daba hadli karin oo kelmad aan lagu sheegi karin. Yacni war adigu you name it, xadith walaa xaraj. Intaasaan sheegaya hadday been tahay oo uu nin fiican yahay oo xayaayib ah oo waxaasoo dhan ka hagaagsan oo aan waxba ka jirin oo warkaana soo gaaraya uu yahay war beena, hadda ninka codka siiya, waa nin fiicane, taageera, siiya codka, kuraastoo dhan siiya, saddexda magaalaba ha u codayso. Haddii uu yahay waxa aan sheegayno run ay tahay, meeshii lagu baaba'ay, dalkii uu baaba'shay, dowladnimadii guudna laga kari la'yahay, isaga ay ka dhaqaaqi la'dahay, doorashadii uu doonayo boob iyo xoog inuu ku qaato, tii aqalka sare aragteen oo isagu isku habeeyey, hadday saa tahay, ninkaas fariin yar u dira: adeerowna dhaaf dhaha, ha nagu soo noqon dhaha, kuma rabno dhaha, ha siinina codka. Saddexda magaalo waxaan kula talinayaa Qardho, Ufayn iyo Ayl. Maantaad gacanta ku haysataan, fariin u dira Siciid, la wadaaga aragtidiinna, siday idinla muuqato u sheego. Meelahan annagu aan joogno dimuqraadiga laga practice gareeyo, Election waxaa jira hadda Maraykanka oo kale, 4tii sanaba mar baa madaxweynaha la doortaa. Markuu 2 sano joogo baa waxaa la galaa election aqalada hoose ah. Waa la kala leexleexiyey. Aqalka hoose iyo senatarada yaa la galaa tartan ah. Koox ka mida senatarada iyo qayb badan oo ka mid a aqalka hoose ayaa tartan gala. Tartankaas marka la galo waxaa la yidhahdaa waa referendum of the president. Madaxweynaha dadku waxay ka aaminsan yihiin yaa waxaa laga arki doonaa sanduuqyada. Madaxweynaha iyo siduu wax u wada haddii lagu qanacsan yahay, isagaa loo codeeyaa xisbigiisa, waa la kordhiyaa awooddooda. Haddii aan lagu qanacsanayn oo laga soo horjeedo, dhulkaa lala gooyaa. Markaasuu wuxuu noqdaa lame duck, shimbir lugla. Macnaha aqalkii hoosuu waayaa, aqalka saruu waayaa, nin iska jooga buu noqdaa oo aan awood lahayn, waxna aan cid u sheegi karin. Sidaasaa looga aarsadaa. Ninkan maanta fariin u dir, waxaa tiraa lacagtu waa cunis, yaa codka kugu haysta. Ha isku darsan inaad lacag qaadatid laaluusha oo uu qaybinaya hadda aan ogahay. Lacag laaluusha inaad qaadatid oo xaaraan ku qaadatid, haddana aad dulmi ku samaysid oo ummaddii aad lugoysid oo ninkaas musiibada ah aad ummaddii yani awood u siisid, oo uu markaa inta qoslo, "Dadkoo dhan annagayna jecel yihiin, annagayna rabaan," oo uu yani qooq ka qaado iyo magarata ghiwaaya inaa u siyaadisaan, baadinimo inaa u siyaadisaan oo dhib ugu sii dartaan dhibka uu hadda idinku hayo, ha samaynina. Arrintaas aad iyo aad iyo aad uga fiirsada. Reer Ayl, reer Qardho, reer Ufayn, waxaad hormuud u tihiin cod xor ah oo aan cidina afka hayn, oo ah warqadda intaa wax ku qortay inaad sanduuq ku ridid. Codkaas si Ilaahay kugu og yahay, ninkaas hadduu nin fiican yahay, dowladdiisuna fiican tahay, si haddii Ilaahay kugu og yahay inay xun yihiin oo baaba'ay, dadkii ku baaba'ay oo dhaqaalihii baaba'ay oo fakri iyo laysku waraystay gaajo iyo boob, ma garanaysaa? Iska qabta. Waxaan ku darayaa reer Garowe arrin ay og yihiin baan idiin sheegaya. Dhulka ugu badan magaalada waxaa iskale Aranjan. Dhulka ugu badan waa wada iibsadeen magaaladii. Waxay markii hore qabsadeen iyo waxay iibsadeen bay ka dhigaan. Canshuur ma bixiyaan, shirkadahoodu canshuur ma bixiyaan, baabuurtoodu taargada canshuurta oo 6da bilood oo kasta dhacda ma bixiyaan, maba lahaba taargo. Soo ma arkays? Markii la damco oo maalin dhaweyd waxaan maqlayay Axmed Barraa wuxuu yidhi canshuur baan kusoo rogayaa dhulka, dhulalka bannaan. Qiil qiil buu galay, isagii bay khatar geliyeen inay meesha ka tuuraan dambe. Soo ma arkays? Sababtu wax kale maaha, iyagu canshuur ma baxshaan, way qaataan canshuurta, lacagta soo xerootay qaybsadaan. Inta badanna Siciid baa qaata, waxbuu u tuurtuuraa raggiisa. Ma arkaysaa? Contractiye iyo waxbaa la siiyaa iyagana. Dhulkii dhibkaasaa lagu qabaa, canshuurtii dhibkaasaa lagu qabaa. Magaalo walba waxaa laga soo ururinaya intaasoo kun oo dollar. Bal idinku inta tuulo ku taala Puntland fiiriya oo mid walba ay keenayso 100,000, 50,000, midda ugu yar 40,000. Tuulo cidlo ah oo aan station iyo school iyo isbitaal midna lahayn, isbitaalna male, station booliisna male, schoolna male, baa waxay tiri 40,000 baan ka qaadaa bishii, oo aan isiri hadday ugu bataan 100 guri baa ku yaalla. Bishii 40,000 oo canshuuraan ka qaada. Waxaa sida loo soo ururinayo odayga jeebkiisa ku dhacda, isagaa personal u isticmaala, Dubay buu ku gubaa, meelo kalu gurye kaga dhistaa, businessyuu ku galaa, caruurtiisiibaa sheerar waaweyn ka gadanaya businessyada. Waa ogtihiin, idinkaa iga og. Ma arkaysa? Referendum u dira fariin, ku dooran mayna dhaha, kuma rabno dhaha, ha arko inaan la rabin, bal wuxuu sameeyo ku xiga aan ogaano. I believe inuu hadduu wax garanayo, caqli leeyahay, isbeddel buu keenayaa. Waxaa waxyaabaha uu hadda samaynaya ka mid ah, qof baa jaga loo magacaabaya, hebel baanu kursi idiin siinaynaaye, annaga codkana siiya, mid baanu agaasimo ka dhigaynaa, mid baanu xaggaa u dhiibaynaa. Oo maxaa idinka galay midkuu agaasimaha ka dhigo? Ma lacagtiisa wax idinka siinayaa ninka aad tolka tihiin oo agaasimaha laga dhigay? Ma dhaqaaluhu wax kusoo daraya? Ma magaaladu wax ka bedelayaa dhibaatada ka socota? Ma canshuurtan xoogga ah oo laga qaadaya dadka airportka Garowe, airportka ugu qaalisan oo laga soo dego wey, canshuurta ugu badan baa laga qaada gobolka oo dhan waa saas. Yacni dadkii waa la baaba'saday.
Maantaa jaanis haysataane, nin uu kursi siiyey iyo miday isaga isku koox yihiin oo ordayahoo innagaa isku reer ah idin dhahaya, khaasatan reer Garowe, nimanka la reer Eyl. Reer Eyl waxaa loo diray niman reer Garowe ah baa loo diray oo lagu yaaciyey oo qaylinayo oo dadkii la hadlayo oo laaluush iyo kursi baan idin siinaya iyo meel baan idin geynaya, xildhibaan baa idin qabanaya. Waxaa maxaa idinka galay? Maxaa xildhibaanku adiga ku siinaya? Ma xildhibaan lacag ku siiyaad aragtay? Ma agaasime adiga wax kugu soo celiyaad aragtay? Maxaa kaa khuseeya? Eyl baad joogtaa, weligii kuuma imaan, waxna ku tari mayo. Fariin u dir, fariin u dir. Waxaad tidhahdaa kuma rabo, waxaan rabaa isbeddel baan rabaa. Fariintu macnaheeda waxa weeye isbeddel baan rabnaa. Haddaa reer Puntland tihiin, isbeddel baan rabnaa muujiya. Isbeddelku muxuu yahay? Siciid Deni xisbigiisa inaan loo codayn. Hadduu isbeddelo marka oo inta saddexdaa degmo ka dambaysa intaan la gaarin uu isbeddelo oo uu hagaajiyo, de markaa waa oo sharaftii soo noqoto oo dadka la xoreeyo oo cid kasta hadli karto oo dhaqaalihii dib loo soo celiyo oo lacagtii kaashka ayadoo la daadiyey oo dabaysha la raacinayey dib loo furo oo tan doolarka ahoo la xiray waxaaba ka daran kaashkiina lama qaataa li. Xataa doolarkii kaashka ahaa haddaa wadatid, makhaayad inta timaadid lacag kagama gadan kartid. Meelo badan oo ka mid ah waxay ku leeyihin Sahal iigu tuur. Sahal baa loo xiray oo business ahaan loogu xiray. Qofkii kaashka watay baan xataa qadayn karin oo qadada in laga bixiyo u baahan. Ninka reer baadiyaha oo aan telefonka lahayn oo wankiisi keensaday oo gatay oo $100 la siiyey, hadduusan waxba ku gadan karin ka warrama, oo tahay inuu qof u diro oo ka qaato qofkaasi, oo qofkaasi hadhow xagee ka keentay la yidhaahdo. Ma arkaysaa mushkilo intaa la eg hadday la yimaadeen referendum? Maanta ka aarsada, fariinuu dira: walaalow, waana dhibtay, dhib baa nagu haysaa, saa wax noogu wadid kuma qanacsanin. Intaa keliya dhaha. Oo see u dhahdaan? Lacagtay idin siinayaan ka qaata, jagooyinka idiin ballanqaadeen qaata, kursi kasta ha idin siiyeen qaata, codkana ha siinina, codkana xisbiyada kala siiya, dadkaa kala doorta, dad cusub oo nadiifa oo aan horay loo tijaabin ku tijaabiya codka. Intaasaan maanta idin leeyahay. Khayr badan baa idin rajaynaya, insha Allah waa daawanaynaa. Yaan laydin baabi'in, yaan laydin baabi'in, kaash yaan laydin siisan, iimaanka yaan laydinka qaadin. Ilaahay inta kala dhimataan dulmi haddana dadka ha ka gelinin. Haddaad lacagta ka cuntaan oo ku cuntaan niyad ah inaad yani kaga gabataan dhibkooda oo aad isaga dhigtaan inaad codka siinaysaan, inaad magaranaysaa wixiini ay tahay oo Alla idinka soo celiyo oo idinka boobeen oo fakri iyo gaaja idin hayso. Dad badan oo gaajaysan baa jira, laakiin dad goba ah. Qaata lacagta, ka qaata, iyagaa idiin diiday wixiini iyo dhaqaalihiini. Ka qaata. Baddii bay xataa boobayaanoo intaas oo markab oo contraband ay siiyeen, shatiya siiyeenoo illegally guranaya, baddii guranaya, oo xataa dadkii ganacsatada hadday, kalluumaysatada hadday dabcaan ay wax doontaan, maraakiib baa jiiraysa. Marka dhibkaas hadday idinku hayaan tirada badan, maanta fariin u dira, fariin u dira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkeennana Allah inoo hagaajiyo.